135-ta oday ee soo xulay baarlamaankii, ergadii baarlamaankii sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad na wax ka doortay. Sidan horeyba u sheegay, doorashadii hadda u dambeysay waxa uu mas-uul ku ahay odayaasha dhaqanka doorashooyinka gobollada waqooyi ayuu mas-uul u ahay, doorashooyinkaas mas-uul ayuu ka ahay. Waxa uu oday u ahay 20 iyo dhowr oday ayuu oday u ahay oo uu mas-uul ku ahay doorashooyinkaas. Sidaas darteed waxaa jiro muddadaasi koobane doorashadii socotay, muddadaasi doorashadii socotay waxaa jira lacaga la xiriiro doorashadaas ee akoonkaasi dhex maray. Waxa ay gaarayaan 124,970. Muhiimaddu marka waxaa waaye lacagahaasi lacaga doorasho inay yihiin maxaa daliil u ah? Waxa ay ku kooban yihiin kaliya muddada doorashadu ay socotay ayay ku kooban yihiin, muddada ay doorashadu socotay ayay ku kooban yihiin. Maxkamadda waa usii tilmaami karaa. Waxa waayey lacag 800 oo ku taariikhaysan 30-kii bishii koowaad 2021-ka, waa xilligii doorashada. Lacag 2,700 ee ku taariikhaysan 27-kii bishii shanaad 2021-ka, lacag 2,800 oo ku taariikhaysan 28-kii bishii lixaad 2021-ka, lacag 2,970 oo dhex martay 28-kii bishii toddobaad 2021-ka, lacag 4,500 oo 29-kii bishii toddobaad 2021-ka dhex martay, lacag $1,000 oo 27-kii bishii sagaalaad 2021-ka dhex martay, lacag $10,000 oo 28-kii bishii sagaalaad 2021-ka dhex martay, lacag $62,200 oo 29-kii bishii sagaalaad 2021-ka dhex martay, lacag $15,000 oo 30-kii bishii sagaalaad 2021-ka dhex martay, lacag $19,000 oo 25-kii bishii tobnaad 2021-ka dhex martay. Iyo way isku dhammaatan rajaynaaba intaas waayey in la record gareeyo waan rajaynayaa. Intii kasoo hertana waa mushaaraadkiisa. Koontada akoonta aad u dhib badan ma ahanba. Intii kasoo herta waa mushaaraadkiisa iyo canshuur dowladeed. Lacagta canshuurta ehna waa hal transaction, waa lacagta canshuurta ee hal transaction waayey, waa 77,000, waa transactionka ugu horeeya midka ku xigo. Okay, inta kalantoodna mushaaraadkiisi waaye, waa iska fududah. Akoonka kalantood ee uu iska leeyahay Maxamed Aadan Cabdilaahi, okay, inta aanan akoonkaas ka gudbin waxaan rabaa inaan sheego caddayme la xiriiro doorashooyinka inaan gudbiyo. Guddoomiye, waxaan wadaa warqad. Warqaddaasi waxaa soo qora laba oday oo ka mid a odayaashii oo 135-ta oo isla jeelka ahaayeen. Arrinta oo muhiimka ah waxa waaye, waxay caddaynayaan arrimahan ayay caddaynayaan in lacagaha doorashooyinkaasi la xiriiro. Hadde waa 130 iyo maxaan idhahda waxa ay doorteen 11 senataray doorteen, waxa ay maamuleen doorasho 57 kursi inay tahay aan u malaynayo, 50 iyo dhowr kursiya ayay maamuleen. Waxaa hadda meesha doorashooyinka la xiriirina wax yar oo number koobana waaye, akoon oo 124 iyo akoon kale oo wax yar 30 iyo dhowr ay ku jiraan. Waa sheegi doonaa akoonka kalantood waaye. Arrintaas marka waxay caddayn noogu tahay lacagaha la xiriira doorashada ayay caddayn noogu tahay. Waxaa kalantooda lacagaha la xiriira doorashada caddaynaayo oo xilliga ay ku beegan yihiin oo xilliyadii doorashada ah. Su-aasha ah, maxaan idhaahdaa, lacagahaasi doorashada Iyo koontada siday ku galeen iyo waxyaabahaasi waa waxyaabo doorashooyinkii oo dhan quseeyo waaye, waa arrin gaara oo arrintan ka baxsan. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, arrinta iigu xigto waxaa waaye, iigu dambaysa waxaa waaye koontadiisa Maxamed Aadan Cabdilaahi, koontadiisa oo lambarkeedu uu yahay 30349370. Ya akoonka Salaam Bankin waa 30349370. Akoonkaasi akoonka hore waxaa uga duwan yahay akoonkan walad waayo. Akoonkii hore lacag kaliyaa ku dhacaysay oo lacaga waaweyn iyo mushaaraad iyo waxyaabahaas u badan, laakiin walad ahaan looma isticmaalayn. Sidaas darteed akoonkii hore ku arki mahayn lacaga yaryaroo $10, $5, $6 ma ku arkaynin. Laakiin akoonkan waa akoon walada oo lacagihii akoonkaas ku dhaca, xatee mushaarka xatee akoonkaas ugu soo dhaco, intuu kasoo bixiyo qaar ka mida oo akoonkiisa kusoo shubto oo uu ku maamulinayo waayo, waa akoon walada. Laakiin iyadoo saas ay tahay, haddana waxaa jiro lacago oo canshuur dowladeeda oo ayadana akoonkan dhex maray oo weli badan. Lacagahaasi waxaa waayay waxay gaarayaan oo bangiga dhexe aada, dee bangiga dhexe aada. Canshuur dowladeed waay haddii la yidhaha canshuurtiyaa la qaata ma aha, bangiga dhexey aadeen, siday ku aadeenna meeshay ku caddahay, isla meeshay ku caddaha. Fadhiga horena waa aniga sharxay. Lacagtaasi waxa ay gaaraysaa $557,182. Wixii kasoo Hera waa iska yaryihiinba. Waxaa jiro lacago mushaar iyo gunno oo gaaraya 44,196. Mushaar iyo gunno oo gaarayo 144,000, waa 44,196 gaarayo. Okay, mushaaraadkaasi mushaaraad kusoo dhacana way jiraan, sida gunnooyin uu qaadanayo gobolka, gunno uu ka qaadanayo iyo waxyaabahaas kusoo dhaca. Kuwa gacanta uu ku dhigana waa jiraan, xilligii gacanta lagu dhigaya way jiraan ayagana. Waxaa kalantoodoo jira lacago uu inta ka soo baxshay akoonkaas kalantood uu kusoo shubtay oo ku maamusho akoonkan, bajaaj raaca iyo lacagaha walad waayo maadaama aan dhahnay ayaa jiro. Marka labada akoon mar walba waa isdhex galaan, akoonka waladka iyo akoonka sayfinka waa isdhex galaan, oo lacag ku xisaaban akoonka sayfinka ah waxay ku xisaabnaanaysaa akoonka waladkana ku xisaabnaanaysaa. Okay, waxaa iina jira akoonkan lacag la xiriirta lacagihii doorashooyinka, lacagihii doorashooyinka la xiriirto oo iyaduna gaaraysa 31,170. Akoonka kalantood lacagaha doorashada waxa ay aheeday 124,970, halka akoonkan lacagta doorashada ay tahay $31,170 oo transaction score aan sheegi karno hadda la joogo aan sheegi karno. Waxaa iina jiro lacag dalaal ka imaaday. Fadhiga hore waa anigi sheegay Maxamed Aadan Cabdilaahi dalaalnimo ayuu ku shaqaystaa, waa anigi weydiiyey. Waxaa jira lacago gaaraya 39,850 oo dalaal ka imaaday. Lacagahaasi maadaama dalaal aan ku sheegnay, ayagana si gaara inaan u fasirnaan ku khasbannahay. Waxaa ugu horeeya lacagta transactionka 196, transactionka 196 oo 29-kii bishii afaraad 2018-ka ku taariikhaysa, waa lacag dalaala. 18,000-kaas waa lacag dalaala isku xiran. Waxa uu guri u gaday ninka lacagta kusoo shubay, Cali Baashi Cumar, nin la yaqaano waayo oo caana, dhakhtar caana, oo uu guri qiimihiisa hadda aanan sheegi karin oo u gadiyey, dalaalkii uu ka rabyana meeshaas uu ugu soo shubiyey. Waxaa ka mid ah lacagaha dalaalka ee waxaa ka mid ah, okay, lacagta transactionka 657, 657 waa lacag dalaala transactionkaas. Waxaa kaloo lacag dalaala 658, iyaduna waa lacag dalaala. Lacagahaasi oo dhan waa lacago dalaalo ah. Waxaan u malaynayaa saddexda transaction kaliya inay tahay, laakiin isku darka lacagaha dalaalka waa tirada aan sheego oo 39,000 iyo abafka ah.
Waa intaasay ku idishaha, ma jiro lacag kale oo dalaal ay ku qoran tahay. Okay, waxaa ku jira akoonkaas lacago loo yaqaano curaar oo 55,000 gaara. Ayadana way fasiran tahay, wax mashaakila ma laha. Waxaa jiro markaa fiiriso, maxkamaddu markay fiiriso transactionka 316 ee ku taariikhaysan 5-tii bishii 11aad, waxaa lacag ku soo shuba nin la yidhaha Maxamed Sheekh Cali Xasan ayaa lacag ku soo shubay $15,000 gaarayso. Curaar waxaa laga wadaa carbuun, carbuuna loola jeedaa. Ninkaasi wuxuu ahay nin guri gadan rabay, guri gadan rabay ayuu ahay oo loo gedi rabay guri. Waxaa laga rabay inuu soo shubo carbuun $40,000, laakiin sooma shubine, 15,000 oo soo shubay. Wuu ku celiyey, wuxuu dhahaa soo dhammaystir 40-ka kun oo carbuunka lagu heshiiyey soo shubay. Isla daqiiqadii uu ku celiyey 15-ka kun. Kabacdi waxa uu soo shubay, markaa fiiriso, 40-kii kun ayuu soo shubay. Kabacdi waata ku taariikhaysan 371 transactionkaas 40,000 uu soo shubay, isla ninkiyaa soo shubay oo soo dhammaystiray. Wuu ku celiyey, wuu ku celiyey ma ahane, wuu ka aqbalay. Waxa uuna u gudbiyey ninkii guriga loo gadaayey oo guriga laga gadanaya, carbuunkii loo gudbiyey. Oo isla markii ku xigta ninkii iska lahay guriga waa Xuseen Carab Ciise oo guriga gadanayay ayaa akoonkiisa lagu shubay. Lacaga nuucaas oo ayaguna curaariye nuucaas ahaa jira, marka la isku daro waa 55,000 ay noqonayaan. Guddoomiye, marka lasoo koobo koontadan sourceska ay wax ka soo galaan, waxa ay noqonaysaa lacaga curaar ahaan ku soo galay, lacaga dalaal ku soo galay, doorashadii iyo canshuur iyo mushaar iyo gunno. Shantaas masdare yeelanaysaa. Lacagaha kusoo gala marka laysku dardaro, hadda aan sheegay qiimahooda aan kala sheega, marka laysku dardarana waxay la mid noqonayaan balansiga akoonka ayay la mid noqonayaan. Akoonada kalantoodna sidaasi ayay noqonayaan dhammaantood. Guddoomiye garsoore, meeshaas waxaan rabaa inaan uga gudbo koontooyinka eedaysanayaasha inaan uga gudbo. Waxaan rabaa hal shay aan iska iloobay. Lacagaha ayagana ku jiro koontada Maxamed Aadan Cabdilaahi oo bangiga dhexey galeen aan dhahnay, ayaguna ka mid ma ahan visa extension, ka mid ma ahan. Waxaa kaliya aan rabaa inaan soo gudbiyo hal warqad. Warqaddaani waxa ay sheegaysaa $41,880 inay bangiga dhexe gashay 26-kii bishii 11aad 2022-ka. Lacagtaasi oo ah lacag qaat. Ujeeddada warqaddan aan usoo gudbinaya maxay tahay? Waxaa jiro lacaga xilligaasi koontadiisa ku dhacay oo ah lacaga qaad oo maxkamaddu su'aale ay ka weydiisay eedaysana. Sidaas darteed waxaan ku idhi ii keen warqaddii F-35. Wuu ii keenay, bangiga inay dhexda inay ku dhacdayna sheegeen. Warqaddaas waxaa caawinayo oo kaabayo, waxaa jiro xisaabaadkii 2022-ka iyo xisaabaadkii 2023-da oo ku kaydsan. Waxay ku kaydsan yihiin asigu ou si personally ah u qortay oo emailkiisa ugu jiro oo xilligaasi lagu shuboo lacagtaas sheegayo. Laptop ma wadno, laakiin fadhiyada soo socdo laptopkan furi doonaa. Warqadda inaan soo daabacno waxaa ka qiimo badan laptopka inaan inta furno emailkiisa la dhex galo ee kaydkaasi loogu dhex taga taariikhdan lacag qaad 41,000 inay ka xorooto ah. Waxa kale oo muhiima oo laga caddaysan karaa systemka bangiga marka la galo, asagoo hadda geli ma kariyo, meel aan ahayn internetka bangigana lagama geli karaa systemka bangiga. Kombuyuutarada bangigu ay u ogolaadeen kombuyuutaro ahayna lagama geli karo. Laakiin mar maxkamaddu way samayn kartaa, wayna codsan kartaa markaa tagto lacagtii inay xerooto online aha laga arkaa, systemka laga dhex arkaa.
Laakiin hadda access uma lihin, maxkamaddana aqbalina maayo systemka bankiga. Sida la ii sheegay, laptop iyo loo ogolaado kuwa yani diskiyada loo ogolaado kuwa ka duwan iyo internetkiisa internet ka duwanba ma aqbalayo. Lacagaha koontada eedeysanaha dhex maray ee la xiriiro qaadka iyo customka kalantood la xiriiro badanaa waxay u badan yihiin maalin jimco ah. Maalin jimca markaa taariikhda dib u fiiriso, waxay noqonayaan jimco iyo khamiis, waxyaabahaasay noqonayaan ayay noqonayaan. Sababtuna waxay tahay jimcada asaa shaqaynayay oo shaqada shaqaaluhu markay fasax kale aadaan asagu wuu shaqaynayo, overtimekaas wuu shaqaynaya. Sidaas darteed koontadiisa waxaa ka buuxo overtime fara badan oo mushaaraha koontadiisa ka buuxo aad ku arkay markaa fiiriso. Waxaan rabaa hal arrin oo kalantood inaan maxkamadda u sheego. Waxaa jiro lacago ama meeshaas waa iska dhaafa, waa ka gudbaya maadaama su-aashaas maxkamaddu hadda aynan ku taagnayn. Waxaan rabaa inaan halkaas uga gudbo koontooyinka eedeysanaha. Mudana guddoomiye, waxaa ii dhiman hal arrin oo kooban iyo inaan difaacaygu soo gebagabeeyo, soo koobo, soo conclusion gareeyo. Eedeysanaha markaa lagu eedeynayo, qodobada lagu eedeeyo, caddeymaha loo isticmaalay waxay ku koobnaayeen dhowr caddeyn. General receipt sida la sheegay laga yacni qiimo la'aanta xafiiska xeer ilaalinta caddeymo horaan rabaa inaan galo. General receiptyo laga keenay immigrationka siday ayagu sheegeenba, oo ay ku sheegeen qaarna been abuur, qaarna ay ku sheegeen run inay tahay, laakiin lacagta aan bangiga dhex lagu shubin. Labo, Excel ay maxkamadda ka dhex shideen oo ay yidhaahdeen waatan lacagtii bangiga dhexe kuma dhicin. Saddex, bangi statementiyadan hadda anigu aan sharxay oo aan sheegay inaynan dakhliga ay sheegayaan aynan xiriir la lahaynin. Afar, warqadda warbixinada maaliyadda. Dhammaan caddeymahaas markaa fiirisid, wax xiriirah lama lahan eedaysanayaasha aan qareenka u ahaa, wax xiriira lama lahan, meelay uga xiran yihiinna ma lahan. Qaarkoodna ha la xiriiraano, laakiin faldembiyeed ma muujinayaan. Balan ka bilaabo general receiptka. General receiptka si loola xiriiriyo ma lahan sargaalka bangiga. General receiptka lacagta ku qoran iyo tiimbaraha saaran intaba wax calaaqa ah ama xiriira ama connection oo shaqadii sargaalka oo la leeyaha ma lahan. Ama tiimbara dheh, ama warqadi dheh, ama lacagta ku qoran dheh, shaqada xiriir lama lahan. Shaqada dee waxa la isku haystana waa shaqadii. Maadaama shaqada ayna xiriir la lahayn, dadkan in shaqadoodii ka dheeri ay galeen oo arrimahaasi ay ayagu sameeyeenna maxkamadda lagama hor caddaynin, sababtoo ah mushkiladda dhanba waxay ku kooban tahay sida ay igu sheegeen general receipt lacag ku qoran iyo tiimbare saaran. General receiptka qaybna ay ku sheegeen run, qaybna been ay ku sheegeen, iyo lacagta ku qoran iyo tiimbaraha saaran wax related ah lama ahan. Dadkan calaaqa ay la leedaha ma jirto. Sidaas darteed caddayn uma noqon karto faldembiyeedka ay kusoo eedeeyeen. Waxaa soo haray Excelka ayaga ay maxkamadda ka dhex shideen oo ayna tusiyeen, wax qiimaaho asaguna uu yeelanayo ma lahan. Waxaa xusid mudan Excelkaasi wax ka duwan oo rasmi ah inaan anagu maxkamadda keenay oo conclusionkaygan ku sheegi doonaaha lacagtaasi lacag ka badan aan maxkamadda usoo gudbinay. Koontooyinka arrinta la xiriirto, eedaysanayaasha xiriir waa la leeyihiin, laakiin faldembiyeed ma sheegayaan. Koontadiisa lacagta ku dhacday oo qaarna baaritaanku ayna khusaynin, qaarna muddo baariseedka ay ka horeeyeen, qaarna maxaan idhaahdaa muddada faldembiyeedka lagu eeday eedaysanayaasha qaarkood ay ka duwan yihiin. Intaasay ku kooban tahay. Masaadirteedana waa annaga hadda sharaxnay. Warbixinta maaliyadda warqadda ah waxay kaliya laga soo gudbiyey Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Maxamed Aadan Cabdilaahi lagama soo gudbin. Maxamed Aadan Cabdulqaadir Cabdi Socdaalna dembiyow galay ama lacagow dhacay Midna lama dhihin ama lacagow dhaqa, midna lagama dhihin, ee waa shakisanaha la yidhi. Ha shakisnaadane, haddana waa annagii shaki bixinoo lacagihii meelaha ay ka yimideen waa annagii hadda aan sheegay. Okay. Guddoomiye, difaacayga markaan soo uruuriyo, waqtigaa iga dhammaaday, marka aan difaacayga soo uruuriyo, dooda xeer ilaalinta oo ah in lacag dowladeed ay Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi ay lunsadeen waa dood aan lahaynin micno qaanuuneed, sababtoo ah lacagtii 33da milyan aheyd waxay u qaybiyeen laba qaybood: qayb ay sheegeen in la xereeyey oo shaqaaluhu ay qabteen iyo qayb aynan qaban. Shaqaalaha bangiga ama Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi waxay mas-uul ka yihiin wixii ay qabteen, wixii aynan qabanna wax mas-uulahoo ay ku leeyihiin ma jirto. Waa hadday siday u sheegeen ay tahay, laakiin annagu waxaan rumaysannahay inaynanba jirin lacag oo la lunsadaba, inayna jirin aan rumaysannahay. Kaliya sargaalka bangiga waxaa lagula xisaabtamaa midii uu qabtay, midii uu qabtay inuu xereeyana adiga ayaa sheegay. Dooda ku aadan xafiiska xeer ilaalinta oo dooda ku aadan in general receipt la been abuuray, waxaan si kooban uga jawaabaynaa: general receipt midka been abuurka aad ku sheegtay iyo midka runta ah iyo lacagta ku qoran iyo tiim baraha saaran intaba annaga shaqadayna ma ahan, waajibna naguma ahayn. Sidaas darteed ma jirto sabab aan u been abuurna, ma jirto. Mana soo caddayn shaqadayna wax ka duwan inaan anagu aadnana sooma caddaynin.